Laba masalo waxaan ka hadlaynaa halkan: baaq nabadeed oo waxaan ugu baaqaynaa reer Puntland, oo waxaan ugu baaqaynaa reer Bari khusuusan, oo waxaan ugu baaqaynaa dowladda. Wixii horo dhacay inaan wax ka dambayn yaanu u sheegaynaa reer Puntland. Nabad wax loo waa, xumaa waxba laguma helo. Taasu waa taa. Tan kale waxay tahay, waxaa la yidhi waxa diya loo qabsaday bakaylaha iyo shinnida baa la yidhi, shinniyay boqorkaaga keen ama waxa keentaa 100 nin keen ama boqorkaaga keen. Bakaylow, adiguna la mid baa tahay, ama waxaa la yidhi waxaad keentaa 100 nin ama boqorkaaga keen. Shinnidii waxay tidhi, anigu waxaan keenayaa 100 nin baan keenaya, boqorkayga bixin maayo. Waa ta aragteeno boqorkeedii say ugu xoonsantahay, waa aragteen. Bakayle wuxuu geeyey boqorkiisii buu geeyey. Haddii diyadii loo qabsaday laba bakayloo wada socda, haddii boqorkiisuu bixiyey, miyaad aragteen? Waa maya. Dee afka miyaa laydin haystaa? Waxa weeye annagu ugaaskayaga go'aankii uu ka qaatay dacwaddii halkaa ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday, hadduu qalay oo dubay, go'aankii uu ka qaatay baanu taageerray, anana noo muugay, waana taageerray.
Ku soo dhowo macmil adeegga eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaasoo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report, oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.